Xabsigii gashay, maxaad kala kulantay?
Xabsigii, inaa lilaahi.
Niman aan af Ingiriis aqoon, aan adna af Turki ma taqaana, iyaguna af Ingiriis ma yaqaanaan.
Ma dadka ku xidhan dee isku mid maaha. Waa adduunyadoo dhan baa ku xidhan. Naagaha dee lagi geenaya, adduunyadii oo dhan baa ku xidhan.
Waa run.
Dad xun. Jeelku wuxuu ahaa Allah meel la isku dilayo.
Ma gudihiisa?
Allahu akbar, salaadaad soo weysaysanaysa oo Allahu akbartuun bay haysaa, afka lagaa laadaya.
Waa kuwii kugula jira?
Waa kuwii kugula xidhnaa.
Eemaha Turkida ma aha?
Maaha Turki.
Oo maxaa la odhan jiray? Ragga waa ragga, dumarka Ma dumarka dhexdiisii ba isdilaya?
Ma waa dumarun baan nahay. Waa dumarka. Aniga waxay igu dilayeen, Ilaahay ummadiibuu ii sikhro, lacag baa sidaa iigu socotay.
Waayahay.
Ayagu xadhig badan bay ku xidhan yihiin, waxna isma siiyaan, waa lay bahdilayaa.
masaakiin.
Daaqadaasaa laga arkayaa lacagta yara soo dhacaysa, warqadii iyaga arkaya.
Waa lagu ogyahay.
Haa, markaasaa laygu bilaabaya.
Keen lacagta.
Hadda imiga dhegtaasaani wax ugama maqlo.
Hay, dharbaax.
May darbigaygu dhuftay, intay saa ii qaaday mid Nigeriani.
Oo xooggii dee.
Iyada rasiidka intay soo qaaday ayay sidaa intay halkaa i qabatay bay derbiga beb.
Inaa lilah.
Dee anigu laakiin uma bixi jirinoo salaadaydaas iyo Ilaahay baan waxaan weydiistay markaan 2 bilood ku jiro, Ilaahayow adaa i keenay meesha tan, adaan Ilaahu sabr baan ku weydiistay, addoontaadii baan ahay, adaa ile adaanan xaggaaga u noqonay, Rabbi, Rabbigayo sabr baan ku weydiistay.
qadar Rabbi, qadar
Ilaahay sabrkii wuu siiyey. Kitaabka markaan sidaa u furay, Suuratul Yuusuf baa wallaahi bilaahi igu soo baxaysa.
Xabsiga ku Yuusuf Waa xabsiga.
Waa xabsigii. Dee meelaan Ilaahay uba go'o ayaa Ilaahay i geeyey. Aan Allo waxaanan kuu lahay, war hay xasuusinin, xaafadda hay xasuusinin.
Waa hagaag, aan aad iyo aad baad mahadsan tahay eedda macaan Qamar Cabdullaahi Barkhadle Harawo. Gabagabadii barnaamijkeenu maraynaa. In badan waxaad ku soo celcelisay fa'da iyo fanaanimada iga ilow oo iga daa. Qamar fankii
Dadkayga ma nici hadda.
Ma oo sax weeye.
Waa dadka waa wada ka baxeen, waa dad wanaagsan. Waa
Laakiin weli qaar baa ku jira oo dee Inta ku jirta, waa run, ku jirta.
Kuwa yagii way yar tahay inta ku jirta. Waa kow laba loo waaba wada dhinteen, Allah u naxariistay.
Ma rabnaan magacaawno, waa run. Absolutely. Marka mar kale daawadayaasheena daawanaya daafaha dunida naga daawanaya, Qamar Cabdullaahi fankii gebi ahaanba xataa niyadda waa ka jartay.
Nacam, Ilaahay baa iga jaray. Boqorka Ilaaha ileh ee i abuurtay in xaggiisa u noqon bacdalmowd asagaa iga jaray. Ilaahay inta dee waa qofku Alla garansiiyo.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad, waa run, waa run.
Marka imika masjidkaygaasaan ku jiraa, laba cashana qur-aankaan dhigtaa, inta kalena dee isagaan akhriyaa iyo mar maraan Soomaalida u tago, kama maarmaye.
Waa dadkaagii dee, waa dadkaagii, dadka magaca ku lahayd weeyaan.
Kama maarmaye, iyagoo halkaa qabiilkii isku haysta yaan anigoon is ogeyn idhahda, waar waxba ma tihidine, naga daaya balaayadanaad wadataan. Haddaad wax tihiin wadankiibaad inoo hagaajin lahaydeen. Horta adduunka imika raggaan ugu nabca. Ragga Soomaalida ayaan ugu nabca.
Maxaad ugu necab tahay?
Waxaan u nacay, miyaanay wax caqli laba ah lahayn raggii?
Alaysa minkum rajul rashiid, waa run.
Raggii adigu reer baad ka soo jeedaa, kanina reer buu ka soo jeedaa.
Waa run. Waa run. Imika saddexdeeda nina meesha fadhiyo, nina nin la reer maaha.
Aniguna Nina nin la reer maaha.
Waa run.
Calankan buluugga ihina ummadda wuu u dhexeeyaa.
Waa run.
Dee hadday raggii calankii buluugga ahaa garan waayeen oo kii mid walba u leeyahay reerkaygaan aqaanaa, reerkayga mooye cid kale ma aqaano, yaa noo maqan anagu haddaanu dumarkiina?
Ku heshin waayeen. Haddaan kaa dhex galaa, adaa dabcan hadal ku watee, inaad dhegeystay mooyaan, ninka Abiy Axmed la yidhaha, ra-iisul wasaare Etoobiya, maalin dhow intuu dambeysay uu khudbadeynayay shacabkiisa uu khudbadeynayay, wuxuu ku dhaartay oo yidhi, niyahow, suuragal maaha 100 milyan ku dhowaad oo Etoobiyaanihi oo dalka Etoobiya degan inay bad la-aan ahaadaan, suuragal maaha. Nabadgelyo iyo dagaal labadaba mid ka mid a waa in Etoobiya bad ku heshaa.
Dee may ka iibiyaanba, ilan cidina ma badihii ma haysatee, oo waa kuwaa baduhu iska banaane. Ma yidhahdaan midaad naga qabsatood naga haysato ma rabnee, dee xoolo ummadanaad siiso ood may ka iibiyaanba, ilan wadankii wadan la wada leeyahayba maaha. Dekedahaas way iska wada bannaan yihiin, adduunkana dekedaha waa la wada leeyahay, maaha inaad adigu xoolo ku raadiso. May ka iibiyaanba.
Aad iyo aad. Su-aasha ugu dambeysaan jeclahay, barnaamijka waynu soo xidhaynaa. Qamar Cabdullaahi Harawo, goormaad Boorma tegeysaa? Goormaad Hargeysa tegeysaa? Goormaad Muqdisho tegeysaa? Goormaad Kismaayo tegeysaa? Goormaad ilaa Dadkii kula midka ahaa ee magaca iyo sumcadda
Ma imika horta waniyo waxyaabo badan oonan halkaa ka sheegayn baa jira. Horta Boorama waan u socdaayo, waxaan ugu socdaa iyo Hargeysaba.
Waayahay.
Waxaan ugu socdaa walaashay oo aniga iga weyn baa sariir kor taalla.
Allah caafiyo, Allah.
Ilaahay ha caafiye.
Ya Rab.
Dee haddaanay hooyaday dhimanna beri horaan hadday hooyaday nooshahay u tegi lahaa.
Waa run, waa run.
Waxaa i kadeeday ilan haddaan iminka Soomaaliya joogo layguma kadeedeen, muxuu ahaa, guri yaroon gale eh.
Hawlahan Waa run, waa run.
Baraan guri ku siinaynaa, saa dambaan ku siinaynaa.
Ado hawla dana halkan kaaga xidhan.
Danaha.
Waayahay.
Laakiin iminka haddii Ilaahay xaggiisa aanay ka noqon oo aanay, muxuu ahaa, aanay dee Taydii iman.
Ha, waa run. Waa run. Waa run, waa run.
Waxaan ku Walaashay inaan soo arko.
Qorshaha ku jirta inaad tagto. inaad soo eegto. Aad iyo aad.
Waxaanan kusoo gabagabaynayaa, Ilaaha weyn ee waaxidkaa, wadanka qof walba qof buu ka yahay, qof laba qofihi ma jiro, qof 1000 qofihi ma jiro. Ilaahay shacbiga soo, Ilaahay madaxda noo talisa ee dadka u talisa Allaha tuso shacbigooda, shacbigana Allaha madaxdooda tuso, xaqa iyo baadilka Allaha tuso, sida uu xaqa iyo baadilka Ilaahay noogu kala qaybiyey Allaha tuso.
Aamin ya Rab.
Dee wax kaloo nidhaahda garan maayo.
Waaye, 20 sano, 30 sano ku dhawaadood qurbaha joogtay, wixii kugu yaabka badnaa ee Qamar ay la yaabteen, war tanna ma ii dambeysay oo cimrigayga ma ii dambeysay, maxay ahayd ka xasuusta?
Anoo masquul Yuhuudi maydhaya, anoo masquul Yuhuudi maydhaya, oo weliba Yuhuudigaasi shaqadayda siduu u jecel yahay, oo magac kalean ku shaqayn jiro oo Yaasmiin la yidhaahdo. Walaa Yaasmiin supervisor buuba iga dhigay.
Bal
Anna mar alla markaan xasuusto musqusha Yuhuudigeen maydhayo.
Allah. Allahu akbar.
Ma adiga?
Ma adiga kuu dambeysay tanna?
Tanaa ku dambaysay. Marka taasaa igu, waayo inta kale waxba ma ogaan jirin oo de qofka shaqada un ku jirtaana.
Sax, waaye, taas waa tii ugu yaab badnayd. Marka khalaas, insha Allahu tacaala, dabcan aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Ka badan baad igu leedahay.
Waqtigaaga qaaligaa eed ii hurtay.
Maba maba ku Adiga maba ku, muxuu ahaay, abaalkaaga maba celin karo.
May, waa waan isku leenahay, waan isku leenahay dabcan.
Adiga iyo adiga iyo waxa kale dad kaloo waxaa jira, muxuu ahaa, berigan jeelka ku jiray aada ii soo caawiyey oo berigaa iga cawday oo yidhi, dee hal reer keliya uunbaad Qamaray ku koobnaatoo tidhi hebel iyo Faysal iyo miyaan sheegay?
Allah u naxariisto Farxaan.
Farxaan iyo unba reeraha Marka intii la ii sheegay ayaan sheegay mo.
Farxaan Xidig. Ma wallahi horta in badan Soomaali way kuu kaceen, dee Ilaah qadarka Rabi iyo tallaabada Rabi.
Intii ii kacday iyo inta kaleba Ilaahay khayr ha wada siiyo. Midda kale, walaashay Sureer Axmed oo aan berigaa aanan, muxuu ahaa, dee inay iyadu dadkii aada iigu dadaalayay aanay ahayn.
Xuseen. Waa run.
Ayadana waxaan leeyahay, walaal, berigii la iima sheegin, haddaan kuu mahad celinaya.
Aad iyo aad, xitaa waa tii London lagu soo dhaweeyey, xaflad weyn lagu dhigay, maasha Allah. Soomaali oo dhan ay ku kacday, walaa fanaaniin walaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Runtii de waanad ka mudnayd oo waxaad ahayd, muxuu ahaa, maamo Soomaaliyeed oo oo waqti fiican ummaddeeda la soo qaatay ayaad ahayd.
Waan ka mudnaa, waa run. Waa run. Waa run. Ma inta wadaniga Soomaalida, inta wadaniga Allaha guuleeyo.
Way, fariinta ugu dambeysa diraysaa maxay tahay?
Waxa weeyaan, Soomaalida inta wadaniga Allaha guuleeyo, inta kale ee naga waalatayna waa loo jeedaayey, Allaha tuso ummadda Soomaaliyeed iyo dantooda Allaha tuso.
Dadka cusub ee raba maanta inay fan kusoo biiraan maxaad kula talin lahayd?
Horta kuwan iminka cusubi way kala duwan yihiin. Waxaa jira dad badan oo fiican oo dee sidii annagaba qaar way jireen xoogay timir ay ku yar godnayd, laakiin dee anagu dad yarna waanu ahayn, dadka fanaaniintii ma odhanaye.
Waay.
Xaafadayadii.
Xaafadii.
Egas Fiyoore.
Egas Fiore. Deriskii.
Deriskii.
Ahey.
Muxuu ahaa, xabad xabad way jireen.
Aad iyo aad.
Iminkana sidii oo kale. Waxaan odhan lahaa isqiimeeya. Waxaad tahay fanaanba haddii magacaa la sheego, muraayadii dadkaa tihiin.
Waa run.
Isqiimeeya. Qofku haddaanu isagu kow isqiimeyn, qiimo ma yeelanayo, magacna ma yeelanayo. Weligiinba halkaa dee kombyuutarkan yare hadda laysku leexleexiyo sameeya. Waxaa qiimo lagu yeeshaa adoo isqiimeeya.
Oo magac lagu yeesha dalkiina iyo dadkiinana u heesa oo dadka isku waaniya. Heeskii de annagu waanu ka tegnay.
Waa idiin daynay dhe, waa idiin daynay.
Waanu idiin dayno, waanu ka tegnay, Allah naga kaxeeye. Dadka ha kala kaxaynine.
Wax sukaan.
Isku soo jiida.
Murti Murti.
Ha isku soo jiida.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, taasi waxay ahayd Qamar Cabdulaahi Harawo oo iyadu barnaamijka Barkhadle.
Qamar Cabdilaahi Barkhadle edow. Ha.
Dagaal baynu ku bilowna, dagaal baynu ku
Dagaal baynu ku
Laakiin dadku Qamar Harawo marka lama garanayaan dee.
Dee iyagay u taallaa sawtan hor taagan. Ha.
Waay, Qamar Cabdulaahi Barkhadle.
De in yar ma kaaga darsada?
Hay, Ha, fadlan soo dhow.
Waxaan ku darsanayaa Soomaalidii fahabaa laysku siiyey.
Soo dhow. Hay. Aad iyo aad, waa sax.
Reerba reerkii kale Ayuu saaran yahay.
Yuu saaran yahay.
War bal Soomaaliyay, reer walba idinku gudihiina ducaysta.
Quraansaar.
Quraansaar samaysta. Ninkan madaxdahee madaxweynihiina cirka kama soo dhicino, wuxuu ka yimi dhexdiina eh. Dee hadduu idinku xun yahayna, war waad nagu xunta hor dhaha oo runta u sheega. Haddii kalena ha horboodina oo been ha u sheegina.
Runta u sheega.
Runta u sheega. Ama intaasaan odhan lahaa, Allaha soo hadeeye madaxdeennana, Allah madaxda dalka Allah soo hadeeye.
Laakiin dee damcaan waxaad ogeed madaxweyne keliya idinka idinku dambeysay, laakiin shan iyo lix iyo hadda jira
Shan iyo lixdaasi haddii nin walba mudankiisa loo daayo oo mid walba la yidhahda meeshaada maamulo, wixii dana aynu iskugu nimaadno, dee anuu qalad wax dhici karaba ma arko. Ee waxa weeyaan walaaqi walaaqi halkan walaaqi walaaqi, wuxuu odhan jiray oday qolyaha iyagaa kamid ah, ha walaaqi walaaqi meesha muxuu ahaa, walaaqi baa jira
Hoosta laga bashiiraya.
Majiiraa jira. Dad nimankiibaa nin walba wuxuu rabaa inuu madax noqdo.
Daawadayaal, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa barnaamijka martida mudan Qamar Cabdullaahi Barkhadle Harawo oo barnaamijka marti igu ahayd. Korkaxaadis maan sameynay, waa runteeda saa ay sheegtay, hoos maanaa sii dhaadhicin, waa iga cudur daaratay in badan, weliba waraysyada aad iyo aad iyo aad bay u neceb tahay, laakiin aniga way iga aqbashay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya mar labaad.
Sababta Jeelka yaanay xagga kale loo bedelina, jeelkii aad iigu timi weeye.
Mar labaad Mar labaad.
Maba ku iloobo, maba ku iloobo.
Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan iyadna intaa iyo in leegba aan uga mahad celinayaa. Waxa weeye idinkuna in badan daawadayaal isweydiineyseen oo waxaad leedahay talow Qamarna halkay ku dambeysay. Insha Allah wejigeedu in badan waa soo muuqan doona haddii Ilaahay nafta noo daayo. Soo saaraha barnaamijku waa
Diin baan kusoo muuqana, kusoo muuqan maya inaanu sheekadii ka sheekayno.
Waa hagaag.
Iminka diin baad i weydiin marka dambe.
Haye.
Bal masjidkan iyo sidaad qur-aanka u dhigataan iyo sida la idiin bara iyo
Horta waa daada igu socoliye qur-aanka ilaa hadda halkeed socotaa, halkeed
Ma xumiye, laysma kashifee.
Bas waaye.
Mase xumi.
Maasha Allah, qaybta diinta inuu Allahu akbar.
Haddaabaan akhriyayo oon kitaabkii wato oo alxamdulilah rabbilcaalamiin aan warintaa iminka jiskii Waa sheeko u fiican.
Allahu akbar. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Qofku horta Ilaahay waxa la weydiistaa xusnul khaatima, inuu Ilaahay qofka uu ku simo
Ya rabbi.
Inuu ku geeriyoodo, caaqibta tallaabadiisa ugu dambeysa ay noqoto xusnul khaatima.
Godkaa yareen cidina kula gelayn.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ee min rabbak.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahayow, Ilaahay waa Allahay.
Aad iyo aad.
Kaas ha laga cabso.
Hagaag, dhammaanteen ba Ilaahay waxaan weydiisanayna xusnul khaatima.
Barnaamijka yaa nala waday?
Barnaamijka waxayna la waday oo aan aad iyo aad uga mahadnaqayaa asxaabteeda rag ugu qaaliya, waa injineerkii weynaa, Injineer Boocame, iyo waryihii weynaa Saadiq Cabdi Guumba, isagoo dhanka kaamarada gadaal ka hagaya.
Saadaq Yare.
Iyo Saadiq Yare iyo gabadheeda curdeed Helson oo iyadna qaybta farsamada fadhida. Runtii waa la isku tegay, waa barnaamij aad u qurux badan. Waxaan rajeynayaa kan iyo ku lamida dhammaanteen inaynu kulmi doono. Waxaynu insha Allah aan halkan idinka ballan qaadayaa barnaamijyadii aad iga barateen aan kasoo gudbin jiray telefishinka caanka ee Kalsan ee ku saabsanaa xagga doodaha, xagga arrimaha siyaasadda, xagga arrimaha murtida iyo madadaalada, xagga qosolka iyo masraxiyadda intaba, sida uu maanta u bilaabmay ee u weyba furtay Qamar Cabdullaahi Barkhadle Harawo ayuu noogu socon doonaa.
Insha
Isma dhaafna dhammaanteen. Bye bye, nabaday.
Bye.
Khayr aad rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.